Nimco waa macalimadeedii, waana gabadhii ugu horreysay ee iskuulka uulada ay qortay standard 1-kaygii. Nimco Yaasiin Caraale, Yaasiin Caraale aad buu u jeclaa. Break timeka maalin maalmaha ka mida waxay tidhi, horena waanu sheegay, ordo iyadiyo Saynab Cali Xuseen oo wada fadhiya iskuulka qasabka hortiisa ay tiri, "Ord saytuun ii door." Oo dhidu weerax waxaa tahay saytuunkii daray soo dhiib. Waa soo qaaday Nimco. Wax gabadhii igu tidhi bay ahayd, "Naa magacaa?" Musaan Faadime Sahraa. Misay tihi, "Kala reeb labada magac oo miduun la bax." Nimcoy, shaydaanka iska naar, bisinka qabso. Awliya Ilaahay, awliyata saalixiina ayaa ku dhashay. Yaasiin Caraale mu'min buu ahaa, umana qardoobo, loomana quuri kara Yaasiin Caraale in la yidhaahdo tuug buu ahay, wax buu soo xaday. Nimcoy, 80 jir baa tahay, cimri tegayna ceeb laguma sagootiyo. Anigood wiiladay qortay ayaa 50kii sannadood madaxa la galay, adiguna hadalkaaga badaa. Nimcoy, way joogaan ilmo Kaahin Faras, way joogaan ilmo Liibaan Yare, way joogaan ilmo Yaasin Yare, way joogaan asxaabtii sheekhoo dhami. Bal ciddaad u timi ee ku tidhi Nimco garan mayna maalintay dhalatay, hal hele sheekhkeen. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay maxakabadaasi inantaa DNA-ga waa u diyaar. Maalinta Shabcaan maanta waa 30, maalinta bishaa Ramadaan dhammaatay 6da Shuwaalka laga soo noqdo, mawd wuxuu uu daayo adeega Yaasiin annagoo galbinayna ayaanu maxakabadda keenaynaa. Nimco hortaa diyaar garowdo, waa ta koobaad. Sheekh way ka go'an tahay taasi. Waa ta labaade, Nimco Yaasiin waxaanu u sheegaynaa, waxay tidhi waa loo yeedhay. Haddaad bajad iyo lacag isticmaalayso, Ilaahay wejigiisa ayaa adeega isticmaalaysa. Annagaana garab taagan, mana la waayayo xaqa Ilaahay dulmiga ma qaado, xaquna wax qarsooma ma aha. Nimcoy, haddaanu Yaasiin Caraale ku dhalinna, halkaasaad ka bixiyo, waa lagaa waayi. Dowladdana waxaanu leenahay labadaa ruux ee kala laalaada ha la kala furto oo dowladdu cadaaladda ha geyso oo ha u kala qaada dhiigga. Deedna Nimco qoladay sheegaysa ha noqoto, markaasaanu isu leenahay.